Waxa aan aniga idinka markhaati noqon karo waxa waaye, markaan istikfaartii badiyey, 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 oon kumanaan kun gaarsiiyey, ayaa wuxuu Ilaahi subxaana watacaala igu siiyey caafimaad. Ya ana waxaan haysta wax la yidhaahdo panic attacks. Panic attacks qofkii yaqaana yaqaana. Ya u fiirso, nebi walba markuu istikfaarsaday uu dembi dhaaf Ilaahay weydiistay kadib ayuu ducaystay. Camal kale ma jiro, camal kale ma jiro ya aan ahayn adkaarta uu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa ku sheegay oo uu leeyahay kathiira ya in badan, in badan sameeya. Camalka kaliya ah oo Ilaahay leeyahay sameeya in badan waa dikriga. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. See tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynayaa meel walba joogtiin inaa fiican tihiin. Maanta anduubay videogan, waxaan rajeynayaa isla maanta in idin soo gaaro. Waa Shacbaan 1deedii. Shacbaan waa bil Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay. Bilaha Islaamka ama bilaha hijriyada waxaa ku jiro 4 bilood oo loo yaqaan ashhurul xurum. Waxaa ku jiro Ramadaan, waxaa ku jiro bilo aan ognahay, waxaa ku jiro bishii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhashay, mawliidka ahayd oo bisha Rabiic Awal. Bilo dee gaar u fiican baa ku jira oo gaar aan u naqaano fadligooda Shacbaan. Laakiinse Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa yiri, caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu yiri in aan ka indhala'nahay. Waxa waaye bisha uu Nabiga caleyhi salatu wasalaam yiri waa bil u dhaxaysa Rajab oo ku jirta ashhurul xurum oo afarta bilood oo uu Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa ku xusay ay ka mid tahay. Nabiga alay slam yiri Rajab iyo waxay u dhexaysaa Ramadaan, dad badanna way moogan yihiin. Marka waxaa la arkay, la sheegay, asxaabta ay sheegeen oo radiallahu canha, Caaisha ay kamid tahay, umyadan Caaisha ay kamid tahay, oo ay tiri: waxaan arkay, bay tiri, bil uu ka soom badan yahay ma jirin aan Ramadaan, bil uu kulligood wada soomay ma jirin aan Ramadaanka ka ahayn. Bisha uu ugu soonka badnaa oo wax yar mooye inteeda badan uu soomayna waxay ahayd Shacbaan. Asxaabtii markay weydiiyeen maxaa asxaab maxaad Nabi Alla u soom badan tahay bishan Shacbaan la yirina, wuxuu yiri waa bisha acmaasha lagu rafciyo, waa bisha Ilaahi subxana watacaala acmaasheena loo geeyo, calashaan waxaan sanadka dhan soo sameyneynay Shacbaan ayaa la geeyaa, kaano inay Ramadaan haddana ay waqti cusub noo bilaabanayso oo haddana aan bilaabayno inaan ku dhaqankii diinta, cibaadadii iyo daacadii Ilaahay badino, oo maxaan ku Ilahay u dhawaanshihiisa aan badino Ramadaan. Wuxuu yiri waqtiga Ilaahay acmaasheena loo rafcinaa waaye. Waxaana jeclahay, buu yiri, camalkayga in Ilaahay loo rafciyo anoo sooman, waayo soonku waa acmaasha ugu fadli badan ayuu kamid yahay. Shacbaan yaanan fududaysanin oo wax allii waxaan sameynayna oo wanaag ahaa aan laba jibaarno, aan saddex jibaarno, oon shan jibaarno, oon iskugu diyaarinana Ramadaanka. Waa Ramadaanka. Asxaabta waxaa la sheegay in ay 6 bilood oo Ramadaan ka horeysa soo diyaarin jireen, 6 bilood oo Ramadaan ka dambeysana ay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay ka aqbalo. So marka bisha intaas oo dhan ay soo diyaarinaysay aad imaatay bisha Shacbaan, soo lagaama rabo marka in aad dee diyaarkaagii aad sii badaysid, waayo waad gelaysa. So insha Allah tacala Ilaah hanaga aqbalo oo hana geeyo Ramadaanka, hanala kulmiyo, hana naga aqbalo insha Allah tacaala. So Ramadaanka, Shacbaan baan ujeedaa, dambiyadii iyo wixii iyo dhibaatooyinkii iyo dulmigii iyo xantii iyo waxaasoo dhanna gadaashaada insha Allah tacaala dhig. Dambiyadaadana insha Allah yaree, ya acmaashaada iyo wanaagaaga iyo adkaartaada iyo salaadaada waqti fiican lagu tukado kullina badi insha Allah tacaala. Iskuna day inaad soontid, inaad sadaqaystid, inaad adkaartaada laba jibaartid. Waana mawduuceena maanta. Of course adkaar baan ka hadlayna insha Allah tacaala. Allahuma salli wasalam wabaarik calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Acmaasha ugu wanaagsan ya oo uu Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ku xusay inaan in badan ka sameyno oo camal kale oo la mid ah uusan jirin waxa waaye adkaarta. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xusno mar walba, inaan xusno annagoo jiifna, annagoo fadhina, annagoo socono, annagoo taagan. Kathiira, camal kale ma jiro, camal kale ma jiro ya aan ahayn adkaarta uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay oo uu leeyahay kathiira ya.
In badan, in badan sameeya. Camalka keliya ah oo Ilaahay leeyahay sameeya in badan waa dikriga, oo uu ambiyadiisi in badan oo kamid ah uu faray inay dikriga hayaan, inay dikriga gelin hore gelin dambe sameeyaan, inay dikriga afkooda ku hayaan, inay dikriga uusan ka marnaanin, inay dikriga badiyaan. Ya waayo haddii aanan dikriga badinin, macnaha ay muhiim u tahay ama sababta ay muhiim u tahay inaan dikriga xaal walba oon ku jirno uu nala joogo ayaa waxay tahay, walaalayaal, in haddii dikrigaas uu booska ka baxo, wax kalaa galayo. Waayo qalbigeennan ama jirkeennan ama ruuxdeennan ama samayskeena ayaa wuxuu u samaysan yahay in ay meelna bannaan tahay. Meeshaasna bannaan aan rabno mar walba inaan wax ku buuxino. Waxaas aan ku buuxinaynana amaba automatically ayay u raadinaysaa naftu inay wax ku buuxiso, annagoonaan isdhibinba oonaan dadaal kala raadinin ayay automatically nafta iyo shaydaanka oo isla jira. Waayo shaydaanku Ilaahay buu la ballan ka qaaday in uu la uqwiyanahum, in uu calashaan ku maahinayo, kusoo jeedinayo, ku laquranahum, ku xaysiinayo, ku sirsirayo, ku ya tacaahud buu Ilaahay la sameeyey. Wuxuu inta ugu badan ayaan soo jeedanaya waata uu yiri. So iyo naftaadana wuu kuu kaashanaya, naftana oo ah rabta qurqurux iyo dhaldhalaal iyo macmacaan iyo fudayd iyo aan dhibka aan jeclayn. Ya labadaas markay isku kaakaashadaan, waxaa imaanaysa haddaadan digrinaynin in ay wax kala booski galaan, in ay galaan inaad wax kale ku buuxisid hawadaada, inaad ku buuxisid music, inaad ku buuxisid daroogo, inaad ku buuxisid, wanacuudu billaahi min ashaytaan arajiim, inaad ku buuxisid shahwad kale, inaad ku buuxisid adduunya ka daba orod, inaad ku buuxisid shaqo raadis, inaad ku buuxisid mansab raadis, inaad ku buuxisid maantoo dhan labis, inaad ku buuxisid ya inaad ku buuxisid guur iyo marba naag guurso ama marba nin guurso, marba inaad ku buuxisid in aad calashaan codkaagu uu dheeryaho lagu maqlo, inaad ku buuxisid halayga sheegay, inaad ku buuxisid in aad hadalkaaga u cadcadiyo dheeryahood qofka iska celin kartid, inaa maanta dhan mashquul bay kaa dhigaysaa, mashquul, mashquul, mashquul. So intay mashquul kaa dhigi lahayd, adiga mashquuli oo ku mashquuli dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaa waaye dikriga, dikriga, dikriga inuu carabkeena ka qoyan yahay, inuu dikriga ahad mar walbaba aan qalbi iyo waxaa waaye dikriga waxaa waaye camalka carabka iyo qalbiga. So waa camalka ugu fudud oo xaal walba ood ku jirtid aad samayn kartid, oo adkaartina mutanawicah lagaaga dhigay. Inta badan, inta badan videoyaasha ugu dambeeya waxaan kaga hadlaynay istikfaarta. Istikfaarta waayo waxa waaye gufraan subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu iwaafajiyey bifadlihi in aan dhadhansho. Ya that's why uga hadlayo, waayo ma ka hadli kartid wax aadan dhadhaminin macaankiisa, ma ka hadli kartid wax aadan hubin wuxuu yahay, wax aadan taabanin wuxuu yahay. Si joogto ah ayaa uga hadlaysaa ama aad u rabtaa inaad uga hadashid oo qof walba u gaarsiisid, qof walba u taabsiisid, qof walba u xayeysiisid, qof walba uga dhaadhicisid. Ilaahay ayaan hidaayada qofku doono ayuu hidaayada siiyaa. Ilaahay subxana watacaala naga dhig kuu hadeeyey. Waxa waaye waa kaas ya because I feel, aniga waxaan dareensanaya Ilaahay subxaana watacaala markuu istikfaarta i waafajiyey inaan laazimo, aad moodid inaan helay wax shay iga luunsanaa oo iga maqnaa. Ya inaan xikmadda iyo sababta Ilaahay subxaana watacaala uu noo khalqay, because allahuma salli wasalam baarik calaa sayidina Maxamed, cilmigayga limitka ah oo kooban oo dee nuqda ka sii yar ka kooban markii loo fiiriyo adduunkan iyo cilmiga yaalo, ya Ilaah subxaana watacaala uu dadkiisa ku manaystay oo uu keenay, markii loo fiiriyo cilmigayga ingiriiska oo dhibicda ah, waxaan Ilaahay subxana wataala bifadli ku fahmay muhiimadda iyo faa'iidada ay u leedahay istikfaarta cibaadada kale oo dhan, muhiimadda ay u leedahay, because dembi socdo ayaa tahay, dembi socdo ayaa nahay. Marka waxa waaye laxdo walba iyo every second, every second of aan nool nahay inaan istikfaarsanayna waaye. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Waayo dembi miiran baad, dembigaas baa waxaad Ilaahay weydiisanaysaa xaal walba ood ku jirto inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo, kaa dhaafo. Waayo sideed Ilaahay subxaana watacaala rabtaa inaad u hor istaagtid uu salaad kaa aqbalo, ya acmaasha lagugu fardalkaa lagaaga dhigay waaye? Sideed rabtaa inuu Ilaahay kaaga aqbalo Adigoo Ilaahay dembiyo badan ka galay, Ilaahay raxmadiisu kaaga aqbalaya. Laakiinse miyuusan Ilaahay kaa mudnayn inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid? Wuuna ku faray, wuuna ku faray. Subxaan Allah, Ilaah subxana watacaala wuu ku faray in aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid oo tiraada: "Ilaahayow, waan kuu gafay. Ilaahayow, waan gaabiyey. Ilaahayow, bini aadam kala oo bini aadamkaagaas baan kaa gardaraystay." Bini aadam, calaa fikra, bini aadam markaa gardaraystid, Ilahay markuu cafinayo. Bini aadam markaad, hadduu Ilahay kuu ran yahay, aad ka gardarnaatid ama aad dulantid ama aad dhacdid ama aad caydid ama aad xamatid ama aad calashaan qalbigiisa jabisid ama aad wax uun aad ku samaysid, ya Ilaahay qofkaas waxaad ku samaysid markaa cafinayo. Laakiin horta bal Ilaahayna ka weydiisa subxaana watacaala addoonkiisan uu abuurtay inaad ka dulmiday ama ka gardaraysatay ama ka maagtay, ka cafis weydiiso. Ilaahayna wuu awoodaa addoonkiisaas in uu soo jeediyay qalbigiisa, uu asaga kaa aqbala cafis. Ilaahay aad cafis ka weydiisatid in aad jaahil tahay oo aadan cilmigiisa baranaynin oo aadan wuxuu kuu soo diray aadan fahmin ood khaafilada ku jirtid. Ilaahay inaad istikfaar weydiisatid oo baridid inuu kaa aqbalo ducada. Nebiyadii oo dhan maxay dhaheen? "Rabbi ikfir lii wahablii, rabbi ikfir lii wahablii min ladunka." Ya u fiirso, nebi walba markuu istikfaarsaday uu dembi dhaaf Ilaahay weydiistay kadib ayuu ducaystay. Ya Ilaahay, haddaad ii dembi dhaafi lahayn, Ilaahay oo dembi dhaafkaaga raxmadaada haddaysan ahaan lahayn, saas waxaas maan ku heli lahayn. Qur-aanka Ilaahay oo dhan raxmaddii iyo gufraankii way isdaba yaalaan. Raxmaddii iyo gufraankii, raxmaddii Ilaahay, naxariistii Ilaahay iyo cafiskiisii iyo dembi dhaafkiisii iyo inuu dembigagana noo daboolo way isla leeyihiin. Macno ma sameynaysa inaan dhahno ma istikfaarsanayo, istikfaarteeda way yaraanaysaa, laakiinse camal hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa sameeya. Ilaahay rukni uu ku faray ayaad ka tegaysaa markaad istikfaarta yaraysid ama ka tagtid. Ilaahay wuxuu ku "Wadhaakiriina Allaha, wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraati", kuwa dikriga Ilaahay badiya. Haddaad dikriga yaraysid, istikfaartina laa maxaal inaa yaraysid. Waxa aan aniga idinka markhaati noqon karo waxa waaye, markaan istikfaarti badiyey, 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 oon kumanaan kun gaarsiiyey, ayaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey caafimaad, wuxuu Ilahay igu siiyey awood. Ya Suurat Mursalaat ma Suurat Nuux ayaa waxay ku jirtaa, Ilaah subxana watacaala wuxuu idinku siinayaa risqi. Risqiguna waa wax walba. Ya wuxuu idinku siinayaa wajada maal, ciyaal, iyo wuxuu idinku siinayaa roob. Iyo roobkana madad midraar waxaa culimadu ku fasireen roob keliya maaha, waa roob, waa ducodii oo lagu aqbalay, waa hadduu Ilaah kuran wax walba oo samada ka yimaado oo wanaagsan, waa risqigii, waa raxmadii, waa wax walba oo wanaagsan oo fiican oo samada ka imaanaya midraar lagu fasiray. So marka haddii Ilaahi subxaana watacaala uu istikfaarta kaa aqbalo, ya istakfiruu thuma tuubu, hadduu istikfaarta Ilahi subxana watacaala kaa aqbalo, waxaa dhacaysa inuu Ilaahay abaalmarinadii uu ku ballan qaaday, Qur-aankiisa kugu ballan qaaday, uu ku siiyo. Suuratulhuudna waxaa ku jirto: "Wayaa qowm istakfiruu rabbakum watuubuu ilayhi." Kule aayadda waxaan rajeynaya inaan halkan soo saaro iyadoo sax ah. Quwadiina ayuu quwad idinku daraya, quwadiina ayuu quwad idinku daraya. Bimacnaa quwaddaas waxay noqon kartaa nooc walba: caafimaad, tabar iyo xoog rurun oo dareemi kartid oo wax aad ku qabsatid, ya balaaqo iyo fasaaxo, fikir iyo maskax clear ah ya ayay noqonaysaa, geesinimo ayay noqonaysaa. Ya ana waxaan haysta wax la yidhaahdo panic attacks. Panic attacks qofkii yaqaana yaqaana, Ilaahay kuma mariyo kumana dareensiiyo. Panic attacks waxaa waay curyaamin caadi ah buu leeyahay panic attack ama noobad halac. Panic attackna xaguu ka imaaday? Panic attack wuxuu ka imaaday amaba noobad halac wuxuu ka imaaday anxiety intay istartay, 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 heer gaartay, so much so aad dee shutdown uu kugu dhacaayo, aad dee wax aadan xalka ma dhimasho, calashaan inaad dhimanaysid unbaa isku malaysaa, dhiman sakaraadka baad moodaa inaad ku jirtid, calashaan bimacnaa taas oo hal mar maaha, laba mar maaha, laga yaabo maalintii dhowr jeer inaad panic attack iska dareentid. Ilaahi subxaana watacaala bifadli Illaahi alkariim, markaan istikfaarta laazimay kadib on of course dee waxaan ku lifaaq Ilahi subxana wataala igu hagaajiya inaan ku lifaaqo istikfaartii acmaal kale. Waxaan ku lifaaq inuu Ilahi subxana wataala igu hagaajiyo, because Dambiye aanan ogeyn inaan galay inaan ku jirnaa. So waxaan waa tambiih, waana ciqaab. Ciqaabtu waa tambiih, ya, waa ciqaabtu waa tambiih. Hadda maalan oo kale, ana waxaan bartay education ama educational psychology. Waxaa jira wax la yidhaahdo, allahuma salli wasallam barik cala sayidina Maxamed sal slam, reinforcement, ya, positive reinforcement iyo negative reinforcement. Marar waxaa jirta qofka bini aadamka ay anfacayso in si positive ah wax loogu encourage gareeyo oo wax fiican la siiyo, oo waxay sameeyeen lagu ammaano, oo waxay sameeyeen lagu dhiirigeliyo oo wanaagsan, yes. Laakiin marar waxaa jirta ay muhiim tahay negative reinforcement in lagu sameeyo, oo ah inaan lagu tashjiiciyo oo lagu calashaan lagu dhiirigeliyo wax aan fiicnayn, in their eyes aan fiicnayn, laakiinse at the end u fiican. Marka qaarkood that's what it takes. So Ilaah subxana watacaala ciqaabta weyn ka magangalaynaa, ya. Waxaa Ilaah dhalansiinaya cadaab aladnaa duuna alcadaab alakbar. Ilaah watuu Qur-aankiisa ku leeyahay cadaabka yar. Cadaabka yarna waxaa waaye cadaabka adduunka ayaa la yiri. Cadaabkaasna waxaa waaye in nimcada uu Ilaahay ku siiyey iyo barwaaqooyinkii aad ku jirtay, ya, oo aad ka indhala-eyd inuu Ilaahay subxana watacaala kaa zuuliyo. Fanacuudu billah, fanacuudu billah. Ilaahay oo adaan kaa magangelin. Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Marka Ilaah wuxuu igu hagaajiyey subxaana watacaala in istikfaartii asaga igu hagaajiyey aan ku daro, oo natiijadana ka imaanaysa, ya, in aad dambiga iska ilaalisid, in aad wixii laguu daro Ilaah ku faray oo kugu waajibiyey, kugu takliifiyey, sida salaada inaad waqtigeeda ku tukatid, sida inaad silatu raxm samaysid, dadka Ilaahay faraha ka qaadid, oodan ku dambaabin, oodan ka xukminin, oodan naftaada inaad ku mashquulshin, naftaada inaad saxdid, maxaan khaldaya, labiskaaga inuu asturaadaada ay muhiim tahay aad ka fekertid, in aad ka fekerin shaygan qurux miyaa ma kusoo baxayaaya, aysan ku ahoon priority, uu kuu yahay priority, ma i asturaya, ma kasoo baxaya shuruudii asturaada, ma kasoo baxaya, iyaadan ka fekerin. Intaa ka fekeri lahayd muu socdaa hadeertaan in miya mathalan. Waxaa waaye in aysan ku dhabin oo ku daqnin dadka kale waxay kaa ku arkaan, oo aadan raaligelin dadka kale, aadan ka raadinin, oo aadan ka raadinin dadka kale calashaan inay ku aqbalaan, ay ku jeclaadaan. Waxaa la yidhahdaa waxa jiro people pleasing syndrome. Waxayna ka dhalataa baliya, wallahu aclam, yaraantaadii aad markaas si yaradood soo koraysay. Dadka muhiimka ku ah waa waalidka amaba qofka markaas ku korinayo oo kugu dhow. Maalan hadday gabar qaraabo ah ama maxaan ku rahda, qof ehel ah ama qof uu kula joogo aad kusoo kortay, kusoo dhex kortay, ama waalidka, hooyada ama aabaha, ama qof qaali ku ah, walaasha kaa weyn, walaalka kaa weyn oo qaali ku ah, aad kusoo qofkaas attentionkiisa, ya, aad rabtid, aad qof kalena kula tartamaysid maalan oo kale, aad wax kale ama qof kale kula tartamaysid, aad walaalo badan leedahay. Sidoo kale waxaa dhici karta in aad kula tartamaysid laftirkiisa, qofkaas laftirkiisa attentionkiisa aad raadinaysid. Wuu kaa mashquulsan yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay shaquu ku mashquulsan yahay, asaga laga yaaba inuu xanuunsan yahay, waxaa laga yaaba inuu ku mashquulsan yahay, calashaan baahidaadii caatifiyan ahayd muusan soo daboolin. Marka waxa ay kugu kaliftay inaad more than you need aad samaysid si aad qofkaas attentionkiisa u heshid, si aad qofkaas naxariistiisa u heshid, si aad qofkaas u heshid. Halkaas kasoo askuntaa waa la dhahaa, wallahu aclam. Allahuma salli wasallam barik ala sayidina Maxamed. Marka waxaa you end up inaad saas samaysid inta nooshahay oo dhan, ya, hadduus Ilaah kuu gargaarin in time. Marka waana nooc min al shirk in a way. Haddii aadan iska gaarin, waa nooc min ashirk. Waa inaad iska qabatid waxyaabihii yaraantaadii, caadaadkii yaraantaadii aad kasoo dhaxashay, qaabkii laguu soo koriyey, amaba dadkii hareeraha ku xeernaa waxay sameynayeen, wuxuu doono ha ahaadee, waa inaad ka fogaatid. Tusaale ahaan, haddii waalidka ama walaalaha ama meesha kusoo korta ama qaraabada ay kusoo caadi u ahayd inaan la tukanin, ya, ma waxa waaye inaad dhahdid aniga laguma soo barbaarin inaan tukado, salaada saas aan uga fogaanaya. Tusaale ahaan, wallahi Ilaah ka bangelina. Wixii as a result of yaraantaadii waa inaad adiga la dagaalantid markaa weynaatay, caqliyeysatay, ood cilmiga raadsatay. So مثلا in this case, inaad dadka kale qancisid ama dadka kale ra'yigooda uu aad iyo aad kuu muhiim kuugu ahaado, saas awgeed aad u samaysid majhuud iyo dadaal aan caadi ahayn aad u samaysid saa dadka kale ra'yigooda iyo aragtidooda wax fiican lagu dhaho, wax fiican laga qaato, wax fiican laga aqbalo. Taas waxaa kaa bi'inaysa marka Ilaahi subxaana watacaala markaa weynaysid. Kulamaa Ilaahi subxaana watacaala uu qalbigaaga ku weynaado, kulamaa dadka kale ra'yigooda ay kula yaraadaan, Waayo dadka kale adduunka ka mid yihiin. Anyway, shirkina weeyaan baa la yiri shirki alkhafi, in ay kula weynaato dadka kale ra'yigooda, ama shirki asqar, labadaas mid, inay dadka kale ra'yigooda iyo qancintooda iyo qofku doon Ilaah may hooyadii ku dhashay ahaato. Ilaahay inaa bir alwaalideyn, inaa hooyadaa baari u ahaatid ama aabaha baari u ahaatid, waa wax la waa waajib. Inaa mathalan ku qancinaysid waxaa qabanaysid oo shaqadaada ah iyo labiskaaga iyo waxaasoo dhan inaa u samaynaysid hooyadaa, ha kugu qanacdo, ha kugu faraxdo, ha kugu proud ha kugu ahaato, aad ka heshid farxad ya her feedback, aad farxad ka heshid, no inaad u baari u tahay oo aad farxaddaas farxadda hooyada aad ku raadinaysid, inay hooyada farxda aad ku raadinaysid, inaa Ilaahay raalli kaaga noqdo aad ku raadinaysid. Labay kala yihiin, way kala duwan yihiin. Marna waxaa waaye fikradeedii, ra'yigeeda ayaa muhiim kula ah, daas adigaa saas ku farxaayo, adiga oona ku xiraynin farxaddaas Ilaahay subxaana watacaala inaad ku raaliga ahaanshiisa aad ku raadinaysid. May fahantay fikradda? I hope inaad farqigaas aad fahantay. Maxaad moodaa marka inta kaloo kale? Maxaad moodaa dadka kale soo haray? Maxaad moodaa asxaabtaada? Maxaad moodaa sir? Maxaad moodaa dadka aad isla shaqaysiin? Maxaad moodaa dariskaaga? Maxaad moodaa ninkaaga ama naagtaada ama whoever? Maxaad moodaa inaa caalamkan la yidhahdo waxbaan waxanaa soo baxay, waxbalaa soo baxay, waxbalaa soo baxay, aan caabudayno ya nafteenaan caabudaynaa? Ilaahay waxaan ka magangelaynaa inuu qofka naftiisa hawadiisa ay noqotay ilaahiisa. Waman ittakhada ilaahu hawaah. Maxaa naga ilaalinayo inaan nafteena aan raadino, inaan qancino, aan isku dayno in aan ku buuxino waxyaabahaas kale ya naftu? Marka maanta dhan waxay ku dhahaysaa wax hebel samee, wax hebel samee, waa faaxisho iyo macsina way ku daraysaa uu shaydaanku ya de kugu sii pressure garaynaya also. In aan dikriga Ilaahay badino, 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 bidaat istikfaarta, si aysan dulduleel aysan nooga helin nafta iyo shaydaanka iyo waxyaabahaas kale oo dhan ay qurxiyeen. Dikriga badan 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 wuxuu kuu noqdaa coverage, wuxuu kuu noqonayaa wax aad ka huwan tahay in ay ku dhaawacaan ama kusoo gaaraan finfiniinka waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha xunxunaan hadda soo sheegnay oo dhan. Waxay kaa ilaalinayaan oo kale, waxay kaa ilaalinayaan adduunyada inaad jeclaatid. Inaa Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa badisid oo istikfaarta badisid waxay kaa ilaalinaysaa adduunyada. Adduunyada muhiim kuma noqonayso, adduunyada inaa imaad jeclaatida kaa ilaalinaysaa. Waxay kaloo kuu suurtagelinaysaa cibaadooyinkii aa u ordaysay in ay kuu macaanayso, kuu macaanayso. Marka hore cibaadooyinka waxaad ugu ordaysaa baqdin aad Ilaahay ka baqaysid, baqdin aad Ilaahay ka baqaysid, weynaan uu kula weyn yahay iyo gaabin inta aad gaabisay intay la egtayd baad dareentay. Waxay kugu ceerinaysaa markii inaa Ilaah subxana watacaala, Ilaahay waa ikana haddana, waa ikana, alla Ilaahay waa ikana haddana, alla Ilaahay waa ikana haddana, oh my goodness, my my my, soo carag, saacadda fiiri, halkaa meel heblaayo haddaan aado salaada ma ka gaara? Meel heblaayo haddaan aado, maxaan ku rahdaa, salaad miyay ugu sii galaysaa jidkan oo sii socdo? Ma haddaan kasoo noqdo ya shaqa heblaayo haddaan dalbado meelaan ku tukada may siinayaan? Salaada waqtigeeda fasax may siinayaan? Ya Ilaahay subxaana watacaala iyo amaawimirtiisa kula weyn. Ilaahay marka wuxuu kuu fududaynayaa waxyaabaha kale oo dhan, wuu kuu fudud because wuu u jeedaa saad u dadaalaysid. Waladiina jahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, sameehan aayadda Qur-aankeed. Kuwii noogu jihaada oo noo dadaala ya dadaal sameeya, jidadkeenna ayaan ku hadaynaynaa. Maxaa kaa maqan hadduu Ilahi subxana wataala jidkiisa kugu hadeeya? Marka ya nuun baa israacaya, waa ta'kiid, kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Marka intaasaa laguu diray adiga, jihaadkaa laguu diray, dadaalkaa laguu diray. Ilaahi subxaana watacaala asaga ayaa markuu arko inaa addoonkiisa oo dadaalaya oo raba inaa raalli ahaanshihiisa raadinaya oo waxyaabaha uu kaa reebay si daacad ah oo run ah oo ya u raadinaya, wuu kuu fududaynayaa in waxyaabaha kale oo dhan aad samaysid si isaga raali gelinaysa inaa u samaysid. Markaa saas samaysay, marka waxaa dhacaysa in cibaadooyinkii iyo waxyaabahaas aad samaynaysay uu Ilaahay kuu macaaneeyo. Marka hore orod, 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 orod waxaa ugu ordaysaa because Ilaahay amarkiisi baa fulinaysa. Ilahay marka muxuu sameynayaa? Macaan buu kuu gelinayaa. Markaas waxaad ogaataa in aad gaartay, in aad gaartay, in aad khalaas, insha Allahu tacaala Ilahay wuu ku aqbalay. That's it, that's it, waad gaartay. Marka maxaa kaa maqan? Marka maxaa kaa maqan? Adigaa ugu sarreeya, adigaa ugu sarreeya. Adiga wax kaa maqan male. Markaas waxaa tahay boqorad, Boqor baa tahay, insha Allahu tacala. Ilaah baa boqor eh, adiga ugu sarreeya dadka. Allahuma salli wasalam baarik calaa sayidina Muxamed. Waxaan isku ognahay bishaas Shacbaan ah oo bilatay oo barakaysan in aan badino cibaadaadka, in aan isku dayno inaan dikriga badino badino, afkeena uusan ka joogsanin, in aan isku dayno inaan Qur-aanka haddaad khatimi jirna aa khatintid, inaad salaada waqtigeeda ku tukatid, in aad xanta iyo dembiga iska ilaalisid, in aad Ramadaanka isku diyaarisid, miro badanaasa u guratid. Wallaahi billaahi, been idima sheegaye. Walaalahan haddaa la share garinaya group callka aan sameeyey in Ramadaankii hadda lasoo dhaafay, Ramadaan hadda almost Ramadaan kalaa soo galayay, aysan isku kamid ahayn iyo Ramadaanadii hore ka horreeyey, because Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey in aan adkaarta iyo cibaadaadka iyo dambi iska ilaalinta iyo dee aan dee calashaan aan soo xirxirtay. Inaad dhexda xirtidaa loo baahanya oo gacmaha laalaabatid. Markaa saas samaysid, Ramadaanka dee calashaan waxaa guranaysaa quruxdiisa iyo macaankiisa iyo raxmadiisa iyo kulli waa dareemaysaa. Kuma soo galayo sidii bil caadi ahoo kale, sidii bil caadi oo bilaha kale oo kale lamid ah ma kuu soo galayo. As marka Ramadaanadii hore lasoo dhaafay sidii almost bil caadi oo kale. Of course waad dareemaysaa raxmadda Ramadaanka generally, laakiinse macaan qalbigaaga u dhaadhacsan, macaan aad ku macaansanaysid, waxaad dareemaysaa marka aad run u dadaashid. Maxaana dhacaysa marka? Goormaad dadaalaysaa? Markaad already qof miyaa isku mid ah soo dadaalay, soo dadaalay, soo dadaalay iyo qof hadda gabash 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 samaynaya isku mid maaha. Haddaa already waxaa kusii sallaxnaayeen, jidkaa maraysa aad taqaanid, howlaha ay ku kala ratibnaayeen, iyo hadda koo xageen ka bilaaba, xageen ka bilaabaa, laba qof bay kala yihiin. Waxaa kala tihiin, iPhone, waxaa kala tihiin qof magaaladuu yimid ya si fiican u kala yaqaana, mapkeedana haysta, calashaan meesha baabuurka istaago, basaska istaagaan, isbitaalkii meesha uu maxay ahayd, Allahuma salli wasallam barak calaa sayidina Maxamed, iskuuladeedii ku yaalaan, jidadka goormay taraafiku muxuu yahay, yar yahay, goormay taraafiga badan yahay, xagee iskuuladee ugu fiican, ya neighborhoodkee ugu fiican, neighborhoodka xunxun, neighbor Ramadaanka meel waqti xun kuma jirto, laakiin waxyaabaha inay xunxun in la iska ilaaliyo ay tahay baad sii ogtay already. Marka waa isa soo diyaarinaysay inaad taqaanid saadkaaga soo qaadanaysa aad Ramadaanka ku isticmaali lahayd. So insha Allahu tacaala Ramadaankan Shacbaan xirxiro. Shacbaan waxaa samaysaa, sii baro magaaladaada Ramadaanka ah, sii baro, ya sii baro, saad marka when you arrive mataqaanaa, saad u taqaanid meesha aadaysid, insha Allahu tacala. Hope inaad fahanteen waxaan ka wada waxaas. Ugu dambeynna Ilaah Nabi alay slat slam wuxuu yidhi: "Khuduu min alacmaali maa tutiiquun fa ina Allaha laa yamal xataa tamalluu." Dad badan baa waxay jiraan, anigu way ugu badan tahay intaas, anigu. Muhiimadda taas ma aha. Muhiimadda waxaa waa inaad dadaashid. Dadaal baa lagaa rabaa, dadaal. Adigana waa is ogtahay inaad dadaalaysid iyo in kale. Adigana waa is ogtahay, waayo waxaa jirta qof baa wuxuu yidhi, dee waxan waa ibtilaa, waa imtixaan, waa daraja laila maagan yahay ama dembi baa la iga dhaqaya. Yes, insha Allah dembi waa laga dhaqaya, waayo qofkii qodax mukmudaysaa la yidhi ilaa uu dembi Ilahay kaaga dhaqaya mooyaane. Laakiinse qofka farqiga u dhexeeya qofka la ibtileeyey ama qofka waxaan uu ugu socdo nooc min al Ilaahay subxaana watacaala, qadar Ilaahay uun, mar wax walba qadar Ilaahay ay uun ay tahay, iyo qofka ciqaabta ay ku tahay, waxay ku kala duwan yihiin. Haddii waxaan Ilaahay kugu ibtileeyey uun ay tahay, ya then ama amar Ilaahay dhinaciisa ay ka timid uun ay tahay, waxay tahay markaa inaad ku qanacdid ood ku faraxsan tahay ood ku sabirsan tahay oo aad happy tahay oo aadan walwalsanayn oo aadan xanaaq uus kugu jirin oo aadan uf iyo ah iyo ani maxaasaan iisoo arkay iyo aysan kugu jirin, oo aad degan tahay oo aad qabowdahay oo aad ku faraxsan tahay xaalkuu Ilaahay ku geliyey, because Ilaahay baa keenay. Laakiinse markay ciqaabta tahay waxa waaye ya markii aadan dareemeyn deganaanshahaas. So therefore halkaasaad ka ogaanaysaa in aadan dadaal samaynaynin, waayo ma deganid. Haddaad markaad dadaashid, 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 dadaashay, ood is og tahay adigana inaad dadaashay, ya saasay tahay uu Ilaahay amar kuu keenay, then Ilaahay subxaanahu watacaala laa maxaal inaad xasilooni iyo qabow aad ku helaysid with that problem. Ya problemkii oo joogo oo yaala ayaa waxaad dareemaysaa deganaansho iyo qabow. Saasaan lagu kala duwan yahay. Dadaal acmaasha waxa aad samayn kartid, camal baana loo baahan yahay, action baa loo baahan yahay.
Soomaadan maqlin dadkan isdhiirigeliya ama motivational speakerska amaba "Just do it, do, do action, take action, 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 action"? Soo lama dhaho? Camalka weeye actionkeeni annaga. Haddaba hadal, hadal, hadal iyo intaasoo wacdiyo, intaasoo lecture iyo intaasoo wax hadaa dhegaysatid, oo intaasoo podcast aad dhegaysatid, oo intaasoo the best speaker ever aad dhegaysatid, ama adi laftirkaaga aad xafiday ya oodan wixii samaynin, then ma faa'iidaysid, maba arkaysid weligaa Allaha natiijo. Waxaad noqon uun kuwii la yiri kutub bay dhabarkooda ku wadaan. Camalkii baa la rabaa. Kuwa camalka wanaagsan sameeye, kuwa camalka wanaagsan sameeye, kuwa camalka wanaagsan sameeya la abaalmarinaya. Makaa saaraysa markaa wax yar wax yaraan samaynayaa and I'm expecting wax badan. Camal baa lagaa rabaa, dadaal baa lagaa rabaa, dhaqaa xarakaa lagaa rabaa. So insha Allahu tacaala, intaad maanta dhan dhihi leed dikri hebel wuu badan yahay ama hebel wuu badan yahay, intii aad awoodido Ilaahay kugu og yahay, because adiga Ilaahay unbaa sheekada idin dhex taala mogta. Siirada Nabi alai slam baa dhegeystay, siira aad u qurux badan waaye, maasha Allah. I'll try to link inaa meelahaas qofka Carabi fahmaya inuu hadduu dhegeysan karo dhegeysto. Weliba siiro mukhtasar ah waaye oo maasha Allah sheekha aad iyo aad si qurux badan uga sheekeynaya. Sheekh aad aan u jeclahay waaye, recently bartay waaye welibana. Sheekh Saciid Alkamli baa la dhahaa, or Kamali, oo waa Moroccan. In la isxusuusiyo hadda waxaan u fadhiya Ilahi subxana watacaala khaalis mukhlisan liwajhi illah ka dhigo oo Ilahay iga aqbale inaa isxusuusino waaye. Anigaba qof saasoo kale i xusuusinaya, ama mashaa'ikhdeena aha ama qof bini aadama sideedoo kale ha ahaato, Ilahay igu dhiirigeliya kelmad ay dheheen aan ka faa'iiday. So Ilahi tacaala haddii hal qof waxaan sheegayo oo Ilaahay intuu ku caawiyey amaba ku hadeeyey amaba ku tusay wax sax ah ku sameeyo, ani waxay ii tahay aad iyo aad wax farxad ii ah. Ilaahi subxaana watacaala agtiisana insha Allah waxaan ka rajeynayaa inay ii noqoto mid weyn oo aan ani iyo qofkaasba ku faa'iidna insha Allah. So Sheekh Kamali muxuu yidhi, amaba siirada markuu ka sheekeynayay, maxaa Nabi alai sala slam uu yidhi markii nubuwada lasoo diro, waqtiyada ugu horreysay ka mid tahay, inuu yidhi reer Bani Haashimow, reer Cabdimanaafo, reer calasha, inuu soo wada tiriyey dadka ugu dhow dhowaa cashiiradaada u dig baa layiri ilaane, oo uu keenay ilaa iyo Faatima radia Allahu canha. Uu yidhi: "Aniga waxba idiima ihi, aniga waxba idiima samayn kari, calashaan idinka iyo camalkiina waay." So qof walbaba waa is ogtahay. Adiga waa lagu soo gaarsiiyey fariinta, adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala ayay marka idin dhex taalaa sheekadan. Waa ogtahay waxaa khaldiisa, waxaa gaabinaysa, waxaa sameynaya ogtahay. Ilaahayna subxaana watacaala ma ku diraayo faramarnaan haddaa Ilaahay weydiisatid inuu ku hadeeyo oo jidka saxda ah ku tuso. Ya Ilaahu iga aqbal. Wuu kuu jeedaa xaalkaaga, duruuftaada u jeedaa, caqligaaga u jeedaa, tabartaada u jeedaa, duruuf xaalkaaga ku jirtid buu u jeedaa, waxaa awoodid waxa kale u jeedaa. So the more aad waxaad badashid, juhdi baa loo baahan. Wixii juhdi kugu ah, haddii kuu fududahay mathalan inaad 5,000 oo jus akhris, shan jus aa akhrisid, ama 50,000 oo jeer istikfaarsatid, ama aad wixii kuu hadday kuu fududahay taas, waa inaad 10,000 ka dhigtid, waa inaad 100,000 ka dhigtid. Ma fahantay? So juhd baa lagaaga baahan yahay. Waa muhiimadda waxaa waaye inay maalintaada in badan oo ka mid ah cibaadada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay bidaat ay qaadataa insha Allahu tacaala. Shaki la-aanna waa inaad natiijo helaysid biidni Illaahi kariim. Dadka dhahaya nambarka iyo groupkii waxaas nagu darna, waxaan sameynaya waayo wiil iyo gabar iyo wixii kale anima aqaani. So insha Allah tacala waxaan sameynayaa nambarkan kusoo lifaaqaya videogan si aad nambarka usoo dalbatid, aad kabacdina aan groupka idinku daro insha Allahu tacaala. Calashaan group gabdhaha unbaan sameeyey so far, alxamdulilah. Waana group aad u qurux badan, I love it. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, bifadli illahi wa minnatuhu bay ku dhacday. Subxaana watacaala group barakaysan ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ummad badan oo barakaysan oo Ilaahay dartiis ku jecel oo Ilaahay dartiis u ordayana ha kusoo biiriyo. Fi amaan illahi, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.